Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysiintii dhegeysanaysa wewla-aantii muu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Queen Aisha oo live soo gashay ayadoo ilmeynaysa. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Queen Aisha ayadoo ilmeynaysa ayaa live soo gashay, ayadoona xitaa sheegtay in ilmaheedii loo diiday, ayadoona sidoo kale tinta haddaa iska xirtay. Balse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin gabadhani way ku dhufan rabtaa ee halaga gaaro oo qur-aan hala saaro. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo adiguse, maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda ilmaheedii looga haysto? Bal marka hore muuqaalkan ila dhammayso, wixii horahna qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Hadda maalin hor wiilkayga video call ka wacay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan arko Caaliya, tus," buu dhahay. "Maxaa iigu keeni weyse?" Waxaa ku dhahay, "Way xanuunsan tahay, dhakhtarkay jirtaa." Fiideoga markaa kala hadlaya wuxuu dhahay, "Kaamirada igu qabo, i tus." Waxaa ku dhahay, "Kiitaday ku maqan tahay." Markuu i weydiinaya, ani xanuun baa dareemayaa. Markuu i weydiinayo leeyahay, "Walaashii inaan arkaa rabaa," dee ani ma tusi kari because ani ma hayo walaashiis. Walaashiis miyaa la joogta? Maya. Wiilkayga ma dhihi kara dee ma hayo. Haddaa dhaho waa laiga qaatay, dee wuu yaabaya, maxaa waaye, maxaa la qaatay, ma garanaysaa u fahansiiyo. Laakiin wuxuu rabaa inuu arko. Way bilaabatay. Ilaahay fiiri, qof baa hadda wuxuu iisoo qor, way bilaabatay. Okay, Ilaahay waxaa kaaga barya haddaa ilmo dhashay, ilmahaaga inuu mashriq iyo maqrib Ilaahay ka tuuro. Ilaahay waxaa kaaga barya haddaa guri buuxa joogtid, eber inuu kaa dhigo, gablan iyo guri madow. Qalbigan kaa habaarayaa. Ilaahay waxaa kaaga barya qof kastoo ani igu digta, qof kastoo maalintuu idinteyda arka aniga igu soo jeesjeesa, qof kastoo aniga kelmad xun iisoo qoro, Ilaahay waxaa ka barya mashriq iyo maqrib iyo meelaan islaamku joogin ilmahaaga inay fadara kaa noqdaan baa Ilaahay kaaga barya, oo indho aad saarin intaad nooshahay. Ilaahay waxaa kaaga barya waxaa dhashay naxariis Ilaahay kuuma geliyo, oo gogashaada Allah ma keeno, oo cidlo iyo meel baas iyo meel lagu kala haada Ilaahay ku istaajiyo, waalo oo wareer oo weel hoosena waa Ilaahay baa kuu barye. Ani markuu ilmahayga weydiinayo, dadku waxay dhahayaan, "Maxaa u habaaraysaa?" Waa habaarayaa because way igu diganayaan, way igu diganayaan. Sababtay igu diganayaan maxay tahay? Hadda hadalkan aan inii sheegayo, ani inaa meeshan qiirooda uma soo gelin, but laakiin markuu cunugayga i weydiiyo, "Walaashay baa rabaa inaan arko," walaashiisna aana haynin oona tusi karin oona u geyn karin, xanuun baa dareemayaa. Xanuunkaa dareemaya anigun baa dareemaya, cidna lama dareemaysa, laakiin anaa og. Cunugayga intaa u tago ma ooyi kari, ma dhihi kari, "Dhibaata ay haysato hooyo, saanaa jirta hooyo, Caaliya waa laga qaatay hooyo, reer baa haysto hooyo, kuma tusi kari hooyo," ma dhihi kari, because cunugayga qalbigiisa inaa ilaaliyo weeyaan. Cunugayga waa yaryaa, wax ma yaqaano, laakiin walaashiisa hadda ka hor maadaamaan tusay, maskaxdiisu ku seefgareeyey, ma ilaawayo. Wuxuu rabaa inuu arko. Wuxuu i weydiiyey walaalkiis, laakiin walaalkiis sheeku ku maqlay, ma yaqaano. Sida Caaliye uu u taabtay oo kale umuu taaban. Okay, ilmahayga ma yaqaano, wiilkayga kale ma yaqaano oo weligii muu arkin, laakiin sawirkiisaan tusay, inay walaala yihiin baa u sheegay, bis sheeku ku maqlay. Laakiin gabadheeda maadaama uu arkay u geeyey, haddana wuxuu rabaa inuu arko. Wuxuu ku dhahayaa, "Alaabteydii iga yaraata, walaashay baa rabaa inaan siiyo." Baaskiila hadda ka hor u gaday baa jirta. Hadda 6dii sano wuu ka baxayaa, 7 sano uu galayaa bish soo socoto. Baaskiilkii wuu ka yaraanayaa. Marka wuxuu ii dirsaday baaskiil kale oo booliisaya inaan u geeyo. Wiilkayga waagi hore wuxuu jeclaa Spiderman. Spidermanka markii ugu dambeysa aan la kulmiyey waa aniga u geeye oo nii soo duubo waan tusay. Hadda wuxuu rabaa baaskiil oo booliisay ah. Wuxuu dhahay, "Baaskiil booliisaa ii keen." Wuxuu dhahay, "Baabuur booliisaa ii keen." Wuxuu dhahay, "Koofiyad booliisaa ii keen." Wuxuu dhahay, "Okiyaalo booliisaa ii keen." Wax wada booliis, adi booliisku jecelyahay hadda. Wuxuu dhahay marka baaskiilkii aan ka weynaa oo iga yaraaday, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan siiyo Caaliya." Iyo haddaan shiid ahay intaba, problemkaygii markaa soo xasuusto, qof stress haya baa ahay, ma fahmaysaa? You think inaad lacagta farxad keento? No. Qofka hadduu lacag heliya, haddii kale waa isku mid. Ilaahay baa irsaaqada horta bixiya. Aniga haddaa irsaaqada TikTok ee iiga qoran tahay, Ilaahay baa ii qoray. Haddii dadkaa wax siiyeen, dadka wax siiya adigu ma tihid, dadka wax iigu darsada ma tihid. Aniga Soomaali lacagay leedahayna ma arkin. Qof tuugsadoo xaggaas dadka commentiyada dadka qora Oo dadka ka jaa-ifeeyena lacagay leeyihiin ma arkin. Ilma adeeraday baa igu yiri lacagtaa qaado, haddaa qaatana adiga howl kuu taala ma ahan. Haddaa doono suuligan ku wada falaashay, haddaan doono waan liqay, haddaan doono nin baa ku iibsaday, haddaa doono istaraashan ka dhigtay, waxba kaama gelin, because that's not your money walaale. Lacaga adu leedahay anuu ma cunin, okay? Haddaa xanuunsanahay ay aragtid, laba mid baa kuu banaan: inaad tiraahdo Ilaahayo caafi iyo inaa xaggaa ka baxdid. Labadaas mid baa adiga kuu banaan, okay? Xaq uma lihid inaa aniga igu tiraahdo lacag baa ka dhamaatay. Ilaahay waxaa ka baryayaa dadka dhahaya lacag baa saana iyo lacag, Ilaahayo dhibaatada i haysata hal mar dareensii. Waxa ani aan dareemaya Ilaahay ha idin dareensiiyo. Anu dadka qaar alla maxay u habaaraysaa? Waa habaaraya, yes, of course, because qofka bini aadanka ah in lagu digto ama dhaqan xumo loola yimaado wax fiican maaha. Aniga hadda ma kala jecla haddaad tirahda lacag bay rabtaa, it's okay, I don't care, wax iga gala male. Laakiin xanuunkan dareemayo in yaroo kamida Ilaahay ha ku dareensiiyo. Aamiin, yes, aamiin. Anigu qofku waan u duceeyaa bes. Ducadeeda maxaa weeye mataqaanaa? Qofkii igu digta, Ilaahayow hadduu haysta ka qaad. Ilaahayow hadduu caafimaad qabo madaxa maskaxda balaayo kaga dhacdaa. Ilaaha waxaan dareemaya dareensii. Miyaad iga fiicantaani? Waa maya. Intaan dareemaya Ilaahay kugu soo wareejiya adi. Markaas kadib inta soo fadhiisoo dheh lacag bay rabtaa. Yaa Ilaahay caafi ma dhahayo, Ilaahu ku wareeji, aniga asaga seem naga dhig. Ha ila dareemee, ha ila dareemo dhibka i haysta. Qofka inaa ku digatiin wax fiican maaha walaal. Maanta dhan lacag buu rabaa, lacag, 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 lacag. Maadaan kaa barya? Anaa naaglan dheer Cabdi Ciiso cidda dekada iskale baa ah. Haddaa lacag u baahanaya lacagaa rabaa baa dhahaya. You think inaan ka xishoonaya lacag ani? No, haddaad doono hadda soo dhegsanaya cimaamad kaleeto, because aniga naag baahiya ma ihi walaal macan. Dadkaygu lacag bay haystaan, lacagta agtooda waxba kama aha. Naag gaaja haysana ma ihi. Anytime wax u baahanahay reerkaygan wacanaya, dhahaya waxaasa u baahanahay. Balse laakiin markuu qofka xanuunsan yahay walaale, lacag dawo ma noqoto, lacag dawo ma noqoto walaal. Haddaa xanuunsan tahay adaa xanuunsan. Meeqaa qof oo lacag haysatoo xanuunsan baa jirta. Lacag ma qof bay daweysaa? Ilaahay baa dadka daweeya, Ilaahay baa dadka caafiya, Ilaahay baa dadka xanuunka u keena, Ilaahay baa caafimaadka siiya, Ilaahay baa culayska saara, Ilaahay baa ka qaada. Adu Ilaahay ma tiid mogtaa inaa qofka iska xogmisid ma aha, qalad weeyaan. Wax aadan ogeyn inaa iska tiraasaan qofkaasaas. Waxaa arkaysaa qofka bini aadanka ah baa lagu qaldamayaa, wixii la doonaa la iska dhahayaa. Tusaale ahaan qofkii baa dhimanayaa. Qofkii markuu dhinto, Allah alla maxaan saa u iri, alla yaa kaa cafinaya, hebel saas baa hadda ka hor ku tiri, alla qofkii baa saas maxaa saa u tiri hadda ka hor, yaa cafinaya qofkaan wuu dhintay, yaa cafinaya?
Bal dhegeysto, waa soo daawatay muuqaalkaas, maxay kula tahay?
Cidna ku cafin maysa dee.
Maxay iskula muuqataa?
Yaa ku cafinaya? Dadka islaamka dulminaysaan iska daaya.
Ra'yigaaga qaybta hoose comment ku soo xarig.
Waxaas leedahay cidna kuma arkayso, commenti baa qoraysaa, ciwaankaagu waa fake, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa.
Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah, nabadey.
Qof baa iskaga.